Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Aan idiin faahfaahiyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyiga Soomaaliya. Wararkaan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Ciise ee degtaa gobolka Awdal ayaa u diyaar garowday duulaan wadajir ah oo uga imaan karaa beelaha Samaroon iyo Habar Jeclo. Magaalada Boorama iyo magaalada Hargeysa waxaa kulamo gaargaara ku yeeshay wafdi ka socda Habar Jeclo iyo beesha Samaroon, waxaana kulamadaasi inta badan diiradda lagu saaray sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin ka dhanaa beesha Samaroon haddii dhinaca Ciisaha tallaabo loo soo qaado. Bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii, ciidanka beesha Ciise ayaa qabsaday tuulooyinka kale ah Dixda Sheekh Awaare oo magaalada Boorama u jirta 47 kilomitir, tuulada Cabdiqaadir, tuulada Jidhi, tuulada Galmadoobe iyo tuulada Durdur. Dhammaan deegaanadaasi waxay koonfur iyo waqooyi ka xigaan magaalada Boorame. Waa deegaano istaraatiiji ah oo isku xidha dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, gobolka Awdal ilaa gobolka Awdal iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxayna dad badan aaminsan yihiin in cid walba oo deegaanadaasi gacanta ku haysa ay libintu xaggooda jirto. Sidaasi lamida gaadiidka ka yimaada Jabuuti, midka ka yimaada Etoobiya iyo midka ka yimaada Somaliland dhabahaas ayay isticmaalaan oo Dixda Sheekh Awaare ayay soo maraan. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, wuxuu warbaahinta u sheegay in aysan yeeli doonin abaabulka ka socda Boorama iyo Hargeysa. Hargeysa xalay waxaa kulan gaara ku yeeshay suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Maxamed Cabdiraxmaan Doodi, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saaray in Somaliland xilligan ay hub iyo gaadiid iyo lacag siiso beesha faca weyn ee Samaroon, taa beddelkeedana laga ilaaliyo beesha Samaroon inay beesha Ciise heshiis la gaaraan, kadibna la dhiso maamulkii Awdal State ama Guban State, hadba kii lagu heshiiyo. Waxaa sidoo kale jira qorshe inaba aan caadi ahayn oo ka socda dhinaca Jabuuti. Qorshahaasi waxaa waaye in Jabuuti ay isku keento Ugaas Cabdirashiid Doodi, waan dhahay Suldaan Cabdirashiid Doodi iyo Ugaas Mustafaha Ciise, kadibna Saylac ay ku shiraan, heshiisna halkaasi lagu gaaro. Taasna waa qorshaha oo Cabdiraxmaan Cira ka cararaya oo ah in colaadda halkaa ka taagan aysan demin. Dhinaca kale, gaari xamuul ah oo candhameyle ah oo la sheegay inuu khudaar waday ayaa ciidanka beesha Ciise waxay ku qabteen tuulada la yidhaahdo Heemaal. Tuuladaasi waxay koonfur waqooyi kaga waxay koonfur kaga beegan tahay magaalada Saylac, waxayna isku xirtaa Heemaal, Habaas ilaa iyo sidoo kale Saylac. Ceelgaal, Lughayo iyo Lowyacdana dhinaca badda ayay halkaasi ka martaa. Waana deegaano muhiim ah oo mar walba xuduudda ku yaalla, kuwaasoo dabcan loo arkay inay yihiin deegaano istaraatiiji ah. Khubarada arrimahan ka faaloota waxay leeyihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto oo Ciisuhu ay go'doonka bilaabaan, weerar rogaal celisana uu ka yimaado Habar Jeclo iyo sidoo kale Samaroon, dagaalku halkiisa ayuu kasii qarxayaa. Sidaas si lamida waxaa jirta aragti la soo jeediyey oo ku saabsan xilligan macquul ma tahay in beesha Ciisaha iyo beesha Ogaadeen iyana heshiis ay gaaraan, maadaama Samaroonka iyo Habar Jeclo ay heshiis gaareen. 2 maalmood ka hor Borama waxaa tegey Boqor Buur Mudow oo ah mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo. Wuxuu kulan la qaatay Suldaan Doodi iyo odayaasha dhaqanka Selel, waxaana laga wada hadlay laba qodob: difaaca iyo iskaashiga. Wararka qaar waxay leeyihiin Boqor Buur Mudow wuxuu hub ku wareejiyey beesha Samaroon, taasi oo dabcan xaaladda dabkale kusii shidaysa. Dhinaca magaalada Saylac, war kooban oo hadda imaanaya waxa uu tilmaamaya in magaalada Saylac si weyn loogu soo dhoweeyey rag lagu tuhmayey inay ka dambeeyeen faldembiyeedyo ka dhacay aagga magaalada Lowyacadde, waana rag u dhashay beesha Ciise. Si heer sare ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, sababtoo ahaa 80% magaalada Saylac waxaa deg waa beesha Ciise. Sida ay tilmaamayaan wararka halkaa ka heleynana, beesha Ciise waxay sheegtay inaysan raggan soo wareejin doonin maadaama wax dembi ah oo muuqda aan lagu hayn. Sidaas ayaana halkaasi loogu soo dhoweeyey. Weliba waxaa macquula ciidanka Samaroon ee jooga aagga tuulada Ceelgaal inay weeraraan magaalada Saylac, waana qorshe hadda ay abaabuleyso beesha Samaroon ee degta magaalada Boorame. Laakiin markaad isku soo wada duubtay xaaladdu siday tahay, waxay ku tusinaysaa labada dhinac ee Samaroon iyo Ciisuhu xaaladooda inaysan weli fari ka qudneen. Qodobkeena ugu dambeeyana haddaan eego, xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Sanaag. Dagaalo ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan aagga tuulada Shimbiraale, halka tuulada Yeelana lasoo warinayo in ciidanka Puntland ay buux dhaafiyeen.
Shimbiraale iyo Yeyle waxay isku jiraan 20 kilomitir. Xogaha la helayana waxay tilmaamayaan in halkaasi dagaala ay ka dhici karaan. Haddaba dagaalkan waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa beesha Dhulbahante oo kasoo ambabaxay magaalada Ceerigaabo banaankeeda aagga tuulada Yeyle ay soo galeen tuulada Shimbiraale, kadibna ay dhabaha u galeen ciidanka BMBF ee Puntland, halkaasna israsaasin kooban ay ka dhacday, inkastoo khasaare uusan jirin. Laakiin tuulada Shimbiraale iyo tuulada Yeyle hadba marbay cid bay gacanta u gashaa, mar Somaliland, mar Puntland, marna Waqooyi Bari. Haddase gacanta waxaa ku haya ciidanka Waqooyi Bari oo raba inay Ceergaabo ka weeraraan, maadaama Yubbe iyo Ceergaabo ay isku jiraan 17 kilomitir, halka Ceergaabo iyo Shimbiraale ay isku jiraan 22 kilomitir. Xiisadda halkaa ka aloosan iyo midda Ciisaha Samaroonka wuxuu kusoo kordho waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri channelkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay ee amaana.